أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين، حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين، ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قال لهم موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharadeenni aayadihii ugu dambeeyey qisas badan oo markaasi ambiyadii Ilaahay oo rususha aheeday oo loo soo diray ummadahoodii iyo waxyaabihii ay kala kulmeen iyo wixii dadkaas ku dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Wixii markaasi lasoo sheegay oo dhan isagoo Ilaahay tilmaamaya rasuulkiisana la khidaabaya ayuu dhahay qaryooyinkaas oo lasoo sheegay waanu kuu sheegaynaa sayidka Maxamedka ahow, qisadooda ayaan kugu qisoonaynaa. Waxa akhbaarteedii ka mida dadkaas waxaa weeye oo ahlulqur'aane rusushoodii aayado cadcadoo mucjisooyina ayay ula timiday, mana aysan rumaynin wixii hore ay u beeniyeen oo aysan hore u aqoonin. Sida dabciga qoladaas loogu ridayoo quluubta looga daboolay. Yadbacullaahu calaa quluubi alkaafiriin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaafiriinta quluubtooda waa u daboolayaa. Weli marka hadda Ilaahay ayagii buu noogaga warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa wajadnaa kama anaan helin ow dha Ilaahay liaksarihim badankooda min cahdin ballan kama helin. Hadda waxa weeye dadkii laga soo warramay oo ummadihii iyo waxa weeye ummadihii kaleoo ka dambeeyey bani aadamka dhammaantiisba iyadoo la dhihi karo cahdiga Ilaahay wax fulinaayo aaday u yar yihiin. Markaasuu dhahay Alla wamaa wajadnaa kama anaan helin ow dha Ilaahay liaksarihim badankooda, akharunaas weeye ama lamiirka loo celsho ummadihii hadda aanu ka soo warramaynay, min cahdin ballan kama helin ow dha Ilaahay, macnaha wafaa'an bicahdihim ballankooda inay oofiyaan ballankii Ilaahay uu ku qabtay yooma akhdi lmiisaaq oo mar rab haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ku tegi doono Ilaahay uu dhahay alastu birabbikum alla ina uu yidhi qaaluu balaa ay yidhaahdeen. Ballankii marka agsarkoodu ma aysan oofin. Wa in wajadnaa waxaanu helnowba dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aksarahum badankoodu la faasiqiina kuwa faasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxa inay yihiin. Wain wajadnaadan intaan waa mukhafafatu min athaqiilati weeye. Wain wajadnaa macnaa calimnaa waxaanu ogaanow dha Ilaahay aksarahum badankoodow dha Ilaahay la faasiqiina kuwa faasiqiina inay yihiin. Waxa lagu arkay oo ka soo baxay waxay noqdeen inay faasiqiin ay yihiin. Wajadnaadan bimacnaa calimnaa weeye, aksarahumtaasna waa mafcuulkii koobaad weeye, faasiqiina mafcuulu saani waaye. Lafaasi laamtanaas waxaa la yidhaha laamtaas faariqa la dhahaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wain wajadnaa waxaanu helnay aksarahum badankoodu la faasiqiina kuwa faasiqiina khaarijiina can daacatinaa dad daacadayna ka baxay inay yihiin oo ballankii la faray oofintiisa ay ka tageen. Uma bacasnaa waxaanu bixinowdha Ilaahay amba aanu dirnay min bacdihim rusushaas lasoo sheego bacdigooda Muusa nabi Muuse ayaan dirnowdha Ilaahay. Marka halkan rusul dhowra ayaa Ilaahay noo soo sheegay sidaanu horta aan soo marnay.
Oo Nabi Nuux iyo Nebi Huud iyo Nabi Saalix iyo Nabi Luud iyo Shucaybaa ka mid ahay. Marka rusushaas waxaa kasii dambeeyey rusul kale intaan hadda ummatu Maxamed la soo gaarin. Uma bacasnaa waxaanu dirnow dha Ilaahay min bacdihim rusushaas lasoo sheega bacdigooda Muusa, Nabi Muuse ayaanu dirnay. Nabiyullaahi Muuse siiradiisa idoo xoog badanaa usii tegi doonaa, dhalashadiisii iyo laga bilaabo 120 sano noolay baa layidhi, Ilaaha ku cilmi lehe. Asaga iyo Nabiyullaahi Yuusufna waxaa u dhexaysay 400 oo sano. Nabi Muuse iyo Nebi Ibraahim waxaa u dhexaysaa layidhi 700 oo sano. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ambiyadaas bacdigooda dirnay Nabi Muuse. Biaayaatina, aayaadkayna ayaanu la dirnay, aayaadkii sagaalka ahaay ayaanu la dirnowdha Ilaahay. Marka hadda aayadahaas sideed waxaanba ugu tegi doonaa suuradda tan, midna haddii Ilahay yidhaha suuratu Yuunus aan ugu tegi doonaa. Oo waxa weeye sideeddu sagaalku waxa weeye ushi iyo yaddi iyo sanooyinkii abaarta ahay iyo duufaankii lagu riday reer Banu Israa'iil iyo jaraadkii ayixi iyo qumalkii suuski iyo lafaadici rahi iyo damki biyihii dam ay ka noqonayaan iyo damsigii maalkoodii la damsiyey. Taasoo haddii Ilahay yidhaha suuratu Yuunus aan ugu tegi doono, rabbanaa dmis calaa amwaalihim washud calaa quluubihim. Laakiin intaan kale haddii Ilaahay yidhahdo suuraddaanaan ugu tegi doonaa. Marka aayaadkayna ayaanu la dirnow dha Ilaahay Nabiyullaahi Muusa ilaa Fircawna, Fircawn ayaan u dirnay, iyo wa mala'ihi jamciisa ayaan u dirnay. Ninkii Fircoonka ahay oo ilaahnimada sheegay oo daaqiga ahay ayaan u dirnow dhah Ilaahay. Ilaa Fircawna, Fircawn ayaan u dirnow dhah Ilaahay iyo wa mala'ihi jamiciisi, qoonkiisiyaa laga wadaa. Marka Fircawn waa laqabkiisaa la yidhi, magaciisa waxaa la dhihi jiray Waliid ibnu Muscab ibnu Rayaan ayaa la dhihi jiray Fircawn. Marka xagga asalka markii la yidhaahdo waa calam oo shaksikiisaa, markaasuu laqab wuxuu u noqdaa la yidhi likulli man malaka Misra fi ljaahiliyati weeye. Jaahiliyadii qof kasta oo Masar boqor ka noqda ayaa Fircoon la dhihi jiray, oo hadda waata la yidhaha faraaciin waata la leeyahay, oo waxaa markaasi jiri jiray faraaciin la leeyahay. Faraaciintu marka waxa weeye waa dadkii markaasi xukumi jiray Masar xukumi jiray. Fircawn marka hadda waxa weeye taariikhdiisa hadda inta kuma soo wada qaadanayno, nin cumri badan la siiyey ayuu ahay oo daaqiya, 620 sano noolay baa la yidhi. Boqortooyada intuu haystanay 400 oo sanay aheeday, weligiis waxau ka hadamo uusan arag wax yar haba yaraatee. Abuumura ayaa kunyadiisa la dhihi jiray, Abulcabaasna waa la sheegay. Marka saas ayaa la yidhi. Marka hadda Fircawnkaanu Fircawnu Muusa ayuu ahay. Fircawn ee daaqiga haddii la yidhaahdo Nabiyullaahi Ibraahim fircawnkiisu Namruudow ahay. Ummaddan ummatul Maxamedna fircawnkeedu waa Abujahal ninka la yidhaahdo. Marka Ilaahay waxau dhahay Fircawn iyo maaragtay aqoonkiisa ayaan u dirnay. Fadalamuu, dabadeedna way kufriyeen, bihaa aayaadka ayay ku kufriyeenow dhahay Alle. Fadalamuu bihaa, aayaadka way ku kufriyeenow Ilaahay. Fandur fiiriyow Ilaahay sayidka Maxamedka haddaba kayfa siday kaana ahaatay caaqibatulmufsidiina, kuwa mufsidiinta ahay oo fasahaadka sameeyey ciribtooda siday ahaatay. Cid kasta oo mufsid ah cirib xumaa u dambayhaysa, mufsidiintoo dhan meel xumaa u dambayhaysa. Markay fasahaadka hayaanba ha isla fiicnaadaan hadday doonaan. Fanduruu fiiriyow Ilaahay kayfa siday kaana ahaatay caaqibatulmufsidiina, kuwa mufsidiinta ahay ciribtooda siday ahaatay. Markaa dee Nabiyullaahi Muuse markii la soo diray oo Fircoon uu u yimiday, haddii Ilaahay yidhaahdo nash'adiisii iyo bilowgiisii suuradaha kalena uu tegi doonaa sida suuratulqasas oo kale. Ilahay waxau dhahay wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse, yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun ku la soo diray ayaan ahay min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda laga soo diray, adaana la isoo kaa diray iyo ummaddaa dadka aad lumisay. Waa hadda marka meeshaanu tafsiil ay noqonaysaa, wixii marka hore Ilaahay ijmaaliyey ayaa la tafsiilinayaa. Maxaa yeele tafsiil bacda alijmaal awqac fi nafsi ay dhahan culummadu. Waxaa weeye tafsiil markii la sameeyo, markii waxaa lasoo ijmaaliyo lasoo duuduubo, kaasaa nafta ku dhici og. Laakiin hadalka ka Nebi Muuse uu leeyahay waxa uu dhacay iyo wararka kaleoo ka dambeeya hadal dheer markii uu dhex maray kabacdi weeye, oo suuratu Shucara Ilaahay uu ku sheegay, oo waxaa ka mid ah fa'tiyaa Fircawna faquulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiin. Aayadahaasaan haddii la yidhaha ugu tegi doonaa.
Qur-aanku asasaa markaasaa qasasu idaa issii kamilaysa. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa qaala Muusaa, Muuse wuxuu yidhi, yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun kula soo diray ayaan ahay min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaa la iga soo diray xaggiisa. Marka Fircoon waa beenshaa meesha ku jirta, wuxuuna dhahay xaqiiqun waxaa xaqiiqo ah ayuu dhahay Nebi Muuse, calaa anlaa aquula inaana ugu qowlayn calallaahi ilay korkiisa ila alxaqa xaq mooye. Waxaana kuu sheegaaya haw dhahay Fircawnow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanan ku been abuuranaynin. Xaqiiqun macnaa jadiirun weeye, waxaa xaqiiqo ah haw dhahay calaa anlaa aquula bianlaa aquula inaana ugu qowlayn oo aanan ku sheegayn calallaahi ilaahay korkiisa ila alxaqa qowl xaqa mooye. Oo markaan leeyahay rasuul rabbulcaalamiin laga soo diray ayaan ahay, been ku sheegi maayo. Qad xaqeeqaha ji'tukum waxaana idinla imiday bibayinatin xujo ayaan idinla imiday oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay. Xujadan waxuu ka wadaa mucjisada uu wato. Qad xaqeeqaha ayuu dhahay ji'tukum waxaan idinla imiday bibayinatin ayaan idinla imiday, mucjisaan idinla imiday. Ee fa arsil dir Fircawnow maciya aniga micigayga banii Israa'iila reer banu Israa'iil, nimankaa reer banu Israa'iil oo aan ka dhashay ood gumaysiga ku haysato igu dar ayuu dhahay. Arladaas Shaam ayaanu aadaynaa oo dhulkii aabbaa'deenna ay joogi jireen ah. Fa arsil dir ayuu dhahay maciya aniga micigayga banii Israa'iila reer banu Israa'iil. Hadda sababaha ay markaasi reer banu Israa'iil ay Masar ku yimaadeen waxaa la og yahay waayo insha Allahu tacaala suuratu Yuusuf aan ugu tegi doonaa. Asalkoodii hore laakiin waxaa weeye Shaam ayuu ahay. Nimankii asbaadda ahayd oo owlaadu Yacquub ahay ayaa Masar yimaadeen, walaalkood Yuusufay u yimaadeen, halkaasay ku nagaadeen, ilmay ku dhaleen. Marka waxa weeye waa ku bateen meeshaas. Fircawn markii waxa weeye uu soo daahiray ayuu addoonsaday oo markaasi waxa weeye shaqooyinka ad adag ayuu u dhiibay. Marka Nabi Muuse wuxuu jeclaaday inuu ka saaro arrintaas, cabiid ayuu ka dhigta markaas oo ariqaa weeye oo waa adeegsan jiray. Marka wuxuu dhahay fa arsil dir maciya aniga micigayga banii Israa'iila reer banu Israa'iil dirow dhahay, oo nimankan maaragtay addoonsiga ka daayo igu dar ayuu dhahay, nimanka kan shaqadoodii waa dhammaatay. Sidaa markuu dhahay qaala waxau dhahay Fircawn oo Nabi Muuse ku dhahay, in kunta haddii aad tahay Muusow ji'ta mid la yimid biaayatin aayad saad sheegaysid, fa'ti bihaa aayadda la kaalay, in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid a daati waxaad sheegaysid keen ayuu dhahay ood isku hayso. Nabi Muusena hadda Fircoon waa yaqaanaho, Fircoon wuxuu ahay ninkii soo koriyo u ahay, insha Allahu tacaala qisadaas waa ku tegi doonaa. Marka waxau dhahay Fircawn, qaala Fircawn wuxuu yidhi in kunta haddaad ahaata Muusow ji'ta mid la yimid biaayatin aayad saad sheeganayso, anugu hadda kuuma rumaysniye, fa'ti bihaa aayadda la kaalay, in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid haddaad. Sidaa markii la yidhi nabiyullaahi Muuse, Ilaahay wuxuu yidhi fa alqaa waa riday Nabi Muuse casaahu ushiisa ayuu riday, fa idaa waqtigaas hiya ushi sucbaanun waa mas mubiin oo cad. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa alqaa waa tuuray Nabi Muuse casaahu ushiisa, fa idaa waqtigaas marka uu tuuray hiya ushi sucbaanun mas weeye mubiin oo cad, waa xayatun cadiimatun abeese weyn ayay noqotay. Marka sucbaanku waxaa weeye abeesooyinka midka labka ah oo ragga ah ayaa waxaa la yidhaha sucbaan la dhahaa. Suuraddan hadda Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay sucbaan ay tahay. Suurad kalena waxau dhahay kaannahaa jaanun ow Ilaahay. Jaanka waxaa la yidhaahdaa abeesadan yaraa la yidhaaha, laakiin waxaa la isugu geynaya waxay tahay sucbaanka xagga markaasi weyninka iyo jermiga ayay ka sucbaani cadiim aheedaa layidhi. Xagga xarakada iyo fudaydkane jaanka maska oo markaasi boodaayo kale ayay ka aheedaa layidhi. Waxaa la weriyey markii waxaa weeye nabiyullaahi Muusa ushi ou tuuray abeese weyn ayay noqotay oo booran oo shaqro ah, afka ayay furtay. Markaasaa waxa weeye afkeeda labadeeda markaasi daan intay isu jiraan markay afka furto afkeeda wuxuu dhan yahaa la sheegay 80 diraacow gaaraa, 80 dhudhun ayaa afkeeda isu jirahaa layidhi. Arlada ayay markaasay kor uga kacday inta hal mayloo kale, dabada ayay ku istaagtay iyadoo markaasi garkeeda hoose markaasi dhulka uu yaallo, midka sarane uu markaasi saraha Fircoon oo dusha ka fuulay. Markaasay xagga Fircoon ay u jihaysataa layidhi si ay u qabato. Fircoon markaasuu cararay baa layidhi.
Markaasuu isku banay baa layidhi, dharkiisiyuu ku shubmay ayadoo dadkiisi joogaan. 400 oo jeer ayuu isku shubmay baa layidhi. Weliba waxaa layidhi shubankaas, cudurkaas oo shubankaa weligiis waa daba joogi jiraay ilaa uu ka maashoodo. Waagii horena waxaa weeye intaan abeesadan uusan arag, waxa weeye 40kii maalmoodba hal mar ayuu saxaroo jiraa layidhi. Culummada markaas siirada saasay sheegeen. Waxaa kaloo la sheegay waxa weeye qubaddii oo maaragtay sarta ayay gashay baa layidhi, ay miciyada wada surtaa layidhi. Dadkii marka Fircoon markuu cararay dadkii kusoo jeysatay, markaasay ayaguna carareenaa layidhi. Markaasaa waxaa weeye dadkii markaas laftirkoodu waxaa dhibaata ay soo gaartaa layidhi ee 25,000 oo qofood ayaa maaragtay isbuurtay baa layidhi. Fircoon markaasuu gurigiisa galay, markaasuu qaylisho, waxau dhahay: Muusow, ee waxaan kugu dhaarinayaa midkaan ku soo diraye, ee waxaan rabaa markaas iga qabo bahashatan, rabbigaaga waan rumaynayaa, reer binu Israa'iilna waa kugu darayaa. Markaasuu Nabi Muuse gacantiisa ku qabtay, sideedii iska noqotay. Waayo markii horaaba lagu soo tababaray, waa ku tegi doonaa. Laakiin wixii uu markaas si uu ballan qaaday waxba kama uusan fulin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa alqaa waa riday Nabi Muuse casaahu ushiisa ayuu riday. Fa idaa waqtigaasiya ushii sucbaanun mas weeye, abeese weeye, mubiin oo cad. Waa mucjisadii koobaad. Haddana waxau dhahay Ilaahay: wanasaca waa siibay yaddahu gacantiisa ayuu siibay haddana. Fa idaa waqtigaasiya yaddi baydaa'u waa mid cad linnaadiriina, haddii dadka fiirinaya loo nisbeeyo. Wanasaca yaddahu yow Ilaahay gacantiisa uu siiba, gacanta midigtaa waaye. Macnaha akhrajahaa min jaybihi, jaybkiisa ayuu ka soo bixiyo, dhanka markaasi gacanta bidixda ee hoosteeda ayuu saas u gelshay. Fa idaa waqtigaasi ayadu baydaa'u waa mid cadow dheh Ilaahay, daatu shucaacin weye, shucaac ayaa ka baxaaya, nuur oo markaasi waxa weeye qoraxdii xataa iftiinkeedii ka qaalib noqdaa la sheegay. Linaadiriina dadka fiirinaya. Maxaa yeele markii hore saas ma ahaynoo, khilaafa maa kaanat calayhi min aladmat. Waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse nin oo maaran ayuu ahay, oo waxuu ahay maaragtay samre ayuu ahay. Waxaa la sheegaa Nabi Muuse dadkan Soomaalida inuu maaragtay u midib ekaay. Haddaba way iska dhici kartaa hadda maaragtay meeshaan hadda uu joogo waa maaragtay Masar wey, dhulkan Afrika waaye. Oo waxuu ahay nin maaran ayuu ahay, maahe nin caddaan ahoo marka dadkan cadcadkaa ma uusan ahayn. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala arrintaas markay dhacday, qaala almala'u jamaci waxay yidhaahdeen nimankii madaxda ahaayoo Fircoon markaasi madaxdiisii, dadkii asaga ka hooseeyey, wasaradiisii iyo wixii oo dhan ayaa arrintaanu lasoo gudboonaatay oo dhibaataa ku timiday. Waxay wax kastaba ay maaragtay baadil iyo ay ku raaxaystaan, cid kastoo baadilku dhex jirta maalin bay la dumi doontaa. Qaala almala'u mala'i waxay yidhaahdeen oo min qowmi Fircawna, Fircoon qoonkiisa ka mid a, inna haadaa midkan oo Muuse ahi la saaxirun saaxir weeye, caliimun oo cilmi badan. Ninkaanu igaa sixir ka aaminsanaayeen, nin saaxira oo cilmi badan weeye, faa'iq ku ah cilmu sixirka, saas weeye. Suuratu Shucara haddaan gaarna hadalkaas waxa dhahaya waa Fircoonkaa layidhi, laakiin si wada jira inay tashaawur ina wada sameeyeen, asaguna uu la jiray oo markaas warkaas ina soo jeedsa iyaguna ay dheheenaa suurtagalaha layidhi. Inna haadaa midkaanay yidhaahdeen la saaxirun saaxir weeye, caliimun oo cilmi badan, nin saaxir ahoo cilmi badan weeye. Marka inaan sixirkaan sixir u helna waay dheheen. Yuriidu wuxuuna doonayay yidhaahdeen an yukhrijakum, dadkii bay la hadlayaan, inuu idinka bixiyo min arlikum arladiina idinka bixiyo oo dhulkan Masar inuu idinka saaro ayuu doonayaa. Famaadaa ta'muruuna, maxaadna faraysaan? Saasay yidhaahdeen. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min arlikum arladiina, oo wuxuu doonayaa xukunka inuu la wareego. Waxaa laga yaabaa qof hadduu xaq iyo uu sheegay in laisleeyahay dadka faajiriintaahu oo markaasi duqaadaahu ay isleeyihiin xukunou doonaya, xukunkuu idinka qaadi rabaa. Famaadaa ta'muruuna, maxaadna faraysaan ay yidhaahdeen. Hadda marka waxa weeye sidaas ay yidhaahdeen, waa kuwii mala ahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii loo soo jeediyey hadalka ayagoo markaasi waxa weeye la hadlaaya Fircoon, arjih akhiray yidhaahdeen ninkan Muusa iyo wa akhaahu walaalkiis Haaruun, wa arsil dir Fircawnow filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa soo kulmiya. Hawshiisa inay wax ka qabtaan ay doonaayeen. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay arji'hu, waa la akhriyay qadawi camarka, arji'hu waa isku macno laakiin macnaha isbedeli maayaan. Dib u dhigay yidhaahdeen ninkan Iyo wa akhaahu walaalkiisa, oo arrintooda ha loo kaajo hawshaan markaasi waxa weeye waxa laga qabto, arrimaha kan ha la sameeyo. Wa arsil diray yidhaahdeen Fircawnow filmadaa'ini magaalooyinka xaashirina kuwa soo kulmiya. Dad magaalooyinka loo diray oo waxay sixiroob oo dhan laga keeno. Ya'tuuka waxay kuu keenayaan kuwaas xaashiriintaahu bikulli saaxirin saaxir dhammaantiisa caliimin oo cilmi badan. Saxaarna waa la akhriyaa, mid sixir badan weeye. Ya'tuuka waxay kuu keenayaan bikulli saaxirin saaxir dhammaantiisa oo caliimin oo cilmi badan. Nin kastoo sixir yaqaanay keenayaan. Markaasaa sixirka Fircoon Muusaa laga horgeeyay, igu sixira isaga qabaan. Sixirow oo dhan ayay keenayaan oo sixirka uga sara mara Muuse weeye. Sidayaa la yeela markaasaa la yidhi wixii sixirow ah la soo aruurshaa la yidhi si meeshaan la isugu galo. Markaasaa sixuradii dhammaan la keenay, suxaradii ay soo kulmiyeen. Suxarada waxay ahaayeen baa la yidhi 72 ahaayeen. Qaar waxay yidhahdeen maaragtay maya waxay ahaayeen 12,000 ahaayeen, qaar 15,000, ilaah ku cilmi leh. Suxaro badana un la isu keenay. Marka hadda nimankan suxarada ah oo la keenaayo 72dan sixirow laba mooyaane inta kalento 70 kale reer banu Israa'iilay ahaayeen oo Nabi Muuse qabiilkiisay ahaayeen, Israa'iilay ahaayeen. Waxa ugu wacnayna waxaa la leeyahay sixirka iyo khuraafaadka iyo waxyaabahaas iyo xirfooyinkaas liita waxaa ku qaraabta dadka maaragtay oo la yaso ama la gumaysto ayaa ku qaraabta sida badan. Maxaa yeele waxaas ayaga awood bay moodayaan, wax kaloo xirfaana ma haystaan. Markaasay waxay uga qaraabanayaan dadkan manaasibta iyo nidaamka dawliga waxaas haysta oo xoolaha leh ayay isleeyihiin baa wax ugaga heshiin. Oo hadda suxaradii xataa maahan Fircoon qoladiisii ma ahan, waxaa weeye Nabi Muuse qoladiisii waaye. Laba nin kaliyaha la sheegay ayaa waxay ahaayeen dadkan kaloo oo markaasi Fircoon qoladiisa. Maxaa yeele waxaas waxay u barteen macnaha waa dad markaasi waxay ahaayeen xirfad aan lahaynin oo markaasi la liidaaye oo la gumaysaay ahaayeen. Dadka mar haddii la gumayso oo la liido waxaa xumaanaya xataa xirfadihiisa iyo shaqadiisa way xumaanayaan. Maxaa yeele shaqada fiican heli maayo isagu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wajaa'a asaxaratu, suxaradii way yimaadeen, sixirowyaashii Fircawna Fircawnay u yimaadeen. Wajaa'a asaxaratu, sixirowyaashii waa yimaadeen, Fircawnay u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen marka a ina lanaa ma noo sugnaaday la ajran ajir oo ijaaro ma helaynaa, lacag mar aan ma helaynaa xoolo, in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwa adkaada. Sixirowga marka maanta waa meel fiicanay markaasi ay ku maraysaa isleeyihi, ilaa waxa hadda Nabi Muuse wato war kama haayaan. Haddana dadkaas waxaa weeye xirfadoodaaba waxay tahay qofkii oo wax ka raba inay wax weydiistaan, inay wax weydiistaan weeye. Maanta marka waxay isleeyihiin boqorkii dhammaay ayaa maaragtay ay arrintu ka xun tahay, xoola waad helaysiina si fiican iskala heshiiya. A ina lanaa ma noo sugnaaday yidhahdeen la ajran ajir, ujro ma helaynaa in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwii adkaada. Qaala waxau dhahay Fircoon nacam haa buu dhahay, ilaan way ka caddahaye, wa inakum idinku weliba la min almuqarabiina kuwa la dhoweeyaad ka mid tihiin. Markii hore dad carradan iska shaxaatay ahaayeenoo duurkoodan ku jiro dadka wax u waxwaxeeya, laakiin hadda waxa weeye oon waxba dan uusan ka lahayn asaga qudhiisu. Laakiin mar hadday arrintaasi timiday wuxuu leeyahaba adinka dadka iisoo dhadhawaaba tihiin, maxaa yeele mar haddaa badbaadadaydii aad ka shaqayhaysiin adinka waa idinsoo dhaweysanayaa. Haa buu yidhi wa inakum idinku la min almuqarabiina ka mid tihiin dadka la dhaweeyey. Marka arrintaas markay dhacday sixirkii la isugu soo baxay maalintii oo musiinaha heeday wa an yuxshara naasu luxan iyo waa ku tegi doonaa meel markaasi makaan weyn oo Baaris ahaa la isugu yimiday, magaalada Iskandariyay ahayd agteeda oo Masar ku taala. Markii la isu yimiday qaaluu waxay yidhaahdeen ow ilaahay suxaradii yaa Muusaa Muusow imaa an tulqiya dooro, imaa an tulqiya inaad tuuranayso ushaada, iyo wa imaa an nakuuna inaan ahaanayno naxnu annagu almulqiina kuwa tuurta. Waxa aan wadanno oo ulaha iyo maaragtay geedaha la sameeyey iyo xarkaha iyo waxaas waxyaaba ay sixirka ku samayhayeen weeye, waa ku tegaynaahe. Yaa Muusaa Muusow imaa an tulqiya inaad ridanaysid iyo wa imaa an nakuuna inaan ahaanayno naxnu annagu almulqiina kuwa rita noo kala sheeg. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse markaas alquu ritow dhahay. Waaw hadda maaragtay rita uu leeyahay waxau rabaa inuu gaaro ilaa idhaari alxaqi, tawasulan ilaa idhaari alxaqi weye, xaqa inuu daahiriyo inuu gaaro rabaa. Maxaa yeele markii waxooda la arko oo dadku ay yaabaan oo lays yidhaahdo wax ku aada nimankan lama arko, Markii uu asagu mucjisadiisa uu keenay baabi'iso, dadku way quusanayaan. Markaasuu dhahay alquu ritow dhahay, ilaa waa isku kalsoon yahay. Falamaa goortii alqow ay rideen ow ilaahay xirkihii iyo ulihii ay haayeen, saxaruu way sixreen acyunannaasi dadka indhahooday sixreen, oo dadki waxay ka sarfiyeen xaqiiqatul idraaga. Shayga sixirkaa indha sarcaadku shay waxba ka bedeli maayo, laakiin dadka indhihiisa ayaa la sixraaya, markaasaa wax kale loogu ekaysiya, laa shaygu isma bedeli karo. Saxaruu way sixreen ow ilaahay acyunannaasi dadka indhahoodiyay sixreen. Wastarhabuuhum dadkii ay cabsi geliyeen, maxaa yeele waxay ka dhigeen abeesooyin ordaaya camal ayay khayaalkii saasoo noqday oo markaasi isdhex qaadayo, isdhex maraayo, isjajabinaaya. Wastarhabuuhum way cabsi geliyeen. Wajaa'uu waxay la yimaadeen ow dhahay alle bisixrin sixir ayay la yimaadeen, sixirkaasoo cadiimin oo weyn. Wajaa'uu waxay la yimaadeen bisixrin sixir cadiimin oo weyn. Hadda sixir weynay la yimaadeen ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin sixir weyn wuxuu ku yahay baa layidhi dadka markaasi waxa weeye suxarada ah markii loo fiirsho baabkooda wey, ama baabu sixir markii laga fiirsho ayay sixir weyn la yimaadeen, laakiin isaga naftiisa xaqiir uu ku yahay, xaqiir ayuu agtoo ku yahay. Zabiq geed la ilaahay ku dhalaaliyeen markaas, markaasaa wax walbay markaasi saas isku noqday. Qoraxdii markay ku dhacday xarakaad iyo isku duuduubsameen ilaa dadkay u maleeyeen inay abeesooyin caadi yihiin. Hal maylo isku wareega dhul ah ayuu ahay markaas. Waaqicadaana waxay ka dhacday magaalada Iskandariya wey. Nabi Muuse markuu ushiis tuuray dabadeedii waxay gaartaa layidhi badda ayay gaartaa layidhi, baddaas oo markaasi webigan oo Nayl oo ugaga daro maaragtay meesha la yidhaha Delta oo badda cas waxaan dhihi lahaa badweynta oo Mediterraneanka uga daro. Afkeeday furta markaasi 80 diraac, markaasay wax allaale wixii xarke iyo ula ay sameeyeen ay saasay u liqliqday, halhalay u cunta. Marka dadkii soo aada markaas dadkii baa markaas soo xaadiraa, markaasaa Fircawnna waa cararay baa layidhi, waa cararay. Dadkiina waxaa weeye saxmad ayaa dhacday. Markaasaa waxaa la sheegay waxaa ka dhintay 25,000 dhimataa layidhi. Nabi Muuse ushiisa uu soo qaatay, markaasay gacantiisa sidii caadiga ahayd ku noqotay. Suxradii markay arrintaas arkeen waxay ogaadeen arrintaanu amar minallaahi ka timid inay tahay, sixirna aysan ahayn. Markaasay sujuud u dhaceen. Waxaas arrintaasne casharkeena dambaan ku qaadan doonaa, hase yeeshee casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallah subxana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Casharkeena dambaan ku qaadan doonaa, hase yeeshee casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallah subxana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Casharkeena dambaan ku qaadan.